Ku soo dhowaada Global Network TV, mustaqbalka warbaahinta Afrika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abroona Show. Waa idin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh ee ina daawada, barnaamijyadeena waxyaabo fara badan ayaa ka bedelnay. Muddo meel fog ayaanu ka keennay Iro TV. Iro TV waxaan rabnaa inaan ka dhigno mashruuc aada u weyn oo ballaaran oo waxyaabo fara badan soo tabinaya. Hadduu ilaa yidhahdana, dhowaan waxaan iisoo gudbin doonaa magaca kale aanu ku bedeli doono. Waa soo gudbin doonaa, maalin baan ka samayn doonaa barnaamij hadduu la yidhaahdo. Maanta waxaan dul istaagaynaa arrimaha soo kordhay maalmahan. Cisho horena waa ka hadalnay deegaanka Seemaal. Arrintaas ayaan dul istaagaynaa, waxyaabaha ka soo cusboonaaday, waxa la isku haysto, waxa keenay sababta hadda maanta Seemaal buuqa uga taagan yahay. Waxaan ognahay arrimahan is soo taray ee gobolka Awdal. Haddii mar hore dhacdooyinkan wax laga qaban lahaa, maanta ma soo noqoteen. Deegaankan waxaan ognahay dad fara badan in waddada lagu xasuuqay. Arrintaa haddii laga jawaab celin lahaa, maanta dhulkan iyo buuqan iyo muusan imaadeen. Marka wasiirka macdanta ayaa ka soo saaray wareegta ka soo saaray. Bal inoo akhri wareegtadaas iyo waxay ku saabsan tahay iyo sababtuu wasiirku u hadlay iyo waxa ka jira meesha.
Aad baad umahadsantahay. Waa sidaas sheegtay, gobolka Awdal horta waxaa ka jira oon mar walbana ka hadalnaa in bulshada la mashquuliyo oo maalinba magaalo inta lagu duulo la mashquuliyo, dadku ay dantoodii guud iyo gobolkii ilaalintiisii iyo xaquuqdii gobolka la lumiyo. Dhowr cisho kahor waxaan ka hadlaynay Xariirad wixii ka dhacay, Lughayaan ka hadlaynay, Saylac baan ka hadlaynay, mar maalinba meel. Arrintaas Saameel ama Semaal waxay daba taagan tahay waa bad in dadka laga riixo dhulka Ilaahay khayraadka ku manaystay. Waa arrin saan sheegnay waqti muddo dheer soo jirtay, laakiin la iska caabinaya mar walba. Waa arrin dadka deegaanka Saameel degan la isku dayay xataa in deegaankooda laga dhigo inay gobol kale ka soo jeedaan oo aysan ree Awdal ahayn, oo xaquuqdooda Gabiley oo kale ama Hargeysa xaquuqdooda maaragtay looga soo yeeriyo. Waad la socotaayoo shirkadahan la keenay ee la doonayay in gobolka la keeno, gobolka dadka deganaa ama deegaanka way ka hadleen, dhalinyaraha hadashay, saraakiil baa hadlay, odayaal baa hadlay, dad baa xataa loo xirxiray. Hadda markay arrinta halkaa marayso, waxaa dhacday in uu wareegto maanta soo saaray wasiirka macdanta mudane Axmed Jaamac Barre oo uu ku suntay qodista macdanta Saameel in la joojiyey gebi ahaanba, maadaama la arkay dadka deegaanka degana maaha dad sahlan, waa dad hubaysan, waa dad yaqaana diriirta, waa dad ay ishayaan nidaamka Hargeysa in muddo ka soo talinayay. Waqooyiga magaalada Gabiley dadka degan iyo dadkan waa dad dagaalo badan ay dhex mareen. Waxaa la arkay mashruucii weynaa ee madaxweyne Cirro uu waday iyo gruubkiisii in uu xagaldac ku iman karo haddii la taabtaabto deegaankani. Marka wasiirka maanta wareegtuu soo saaray uu leeyahay Saameel qodis macdan wax la taaban karayo ma jirto.
Wasiirka macnaha wuxuu u danaynayaa miyaa mashruuca soo socda?
Mashruucyada waaweyn oo soo socda u daneen, waayo haddii meeshaan ka dhacaan, deegaankani waa deegaan saameyn weyn ku leh. Dagaal yar hadduu dhaco, waxaan ognahay Ceel Bardaale wixii ka dhacay, saameelkan hadda dadkii lagu gowracay baan ogeyn oo isbedelo waaweyn ka dhaceen. Marka waxaa la leeyahay maadaama wasiirka wareegtada soo saaray, dadku laba arrimood bay hadda ka hadal hayaan. Mid waxaa la leeyahay wasiirku wuxuu u daneynayaa nidaamka uu ka tirsanyay, maadaama isaga ka mid ahaa dadkii tegey meesha koofiyad yarta oo waxa la soo waday iyo mashaariicdu uu og yahay, si aan arrintan loo cashcashin ama aan loo dhibaateen in arrintan la joojiyo oo shirkadaha yaryar kuwa ka waaweyn ay iman doonaan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la dareemay guluf colaadeed iyo dadka deegaanka oo is abaabulayo oon ognahay oo runtii diyaar u ah inay dibadda arrintan dhigaan. Haddii meesha dagaal ka dhacana, dee shirkadaha waaweyn ma imanayaan oo dee dhaqaalaha malaayiinta meesha gashanaya. Falcelin baa ka timid markuu ninkan hadlay. Degmada Gabiley baad la socotaa, waxay tiraa Soomaalida waraabe la tag la tag la tag bartay ka dhig ka dhig waa ku ceeb. Degmadii Gabiley iyo deegaankeedii iyo maamulkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo mansabkeedii reer baa isku koobay. Reerkii weeyaan maanta marka waxaa markiiba afka gacanta iska geliyey oo leh wasiirku siduu ooga hadli karaa deegaankan, waayo deegaankan waxay ka tirsan tahay Gabiley. Hadduu fiirso meeshan dhagarta ku jirta, wasiirkan mar waxaana leeyahay waa wasiir dowladeed oo Somalilander ah.
Oo shaqadiisii wuu ka hadlayaa. Sidee uga hadli karaa baa la leeyahay asagoo nin reer Awdal ah deegaankan uga hadli karaa? Deegaankana waa deegaan reer Awdal ay leeyihiin oo ummadda reer Awdal leeyihiin oo taariikhiyan jugraafi.
Waana wasiir Somaliland ah.
Waana wasiir Somaliland. Marka isma qabanayso, waa wasiir Somaliland ah iyo shaqadiisii buu qabsanaya. Reer Gabiley waxaad ogtahay waxaa ku maqan xaquuq badan baa ku maqan, waxaa ku maqan waxyaabo aad u tiro badan oo aan laga daba tegin oo loo sii daayey dhul iyo dad iyo deegaan iyo beero iyo macdan, intaba way ku maqan tahay. Tan marka hadda waxay u eg tahay arrimo kale oo cusub oo dab lagu sii shubayo in dadkii reer Saameel ayba hadda runtii si fiican usii baraarugaan, maadaama magaalo kale ay leedahay annagaa meeshaas kale. Taa marka waxayna tusinaysaa gardarooyinka huursan ee aan weli loo helin xal loo helin, oo reer Awdalna ay dhulkooga in badan ka mida ku waayeen, oo degmadan maanta Gabiley ay iyagu dad dhul reer Awdal ahoo ummad Gadabuursi degan tahay ay ahayd inay mar hore ka hadlaan halkaa. Marka maanta waxaa weeyaan meeshaas la isku haystaa. Falcelintaasi waa timid. Dad badan waxay soo qorayaan Saameel waa dhul annagaa iska leh, annagaa iskale. Markay leeyihiin iyaga isma sheegayaan, waxay leeyihiin degmada Gabiley. Gabiley haddii dib loo eegana waa dhul Gadabursi taariikhiyan iyo jugraafi ahaan intaba.
Waa dee qaliyadii marka hore loo sii daayey, taasaa keenayso Gabiley iyo Wajaale.
Waka.
Waa gobolkan waa soo durkayaa. Ma la dhihi karaa inay sheekada ka dambeyso sheekadii beeraha ahayd, iskaashatooyinka beeraha oo halkaa dagaaladii ka dhacay, dad fara badan lagu dilay halkan? Dee meeshaan reerkan sidaan ognahay, meesha hadda aad ka hadlaysay maba ahanba Soomaaliya, reer Soomaaliya maba ahanba, dad deegaanka marka horeba deganaa maaha. Waa dad deegaanka la soo dejiyey xilligii dowladda Siyaad Barre ayaa la soo dejiyey, waa mar dhow. Marka waxaa dhibaato ah oo foolxumo ah oo wax laga yeeqsooda ah ree Awdal inay qof walba ay soo dhaweys, qof walba oo ay soo dhaweystaan uu cad ka goosto dhulkii oo hadhow dee Borama isugu keeni doono arrintaa. Marka arrimihii beeraha ay sooma daba taallo.
Dhinaca qilaa hadlay, dabcan wuxuu ka hadlay beeraha Wajaale qaabkii loo gedbay, loo xayiray, haddana ummadii Gadabuursiinta gacanta laga qabtay, dad kale la soo dejiyey, ciidamo la keenay beeleed, ilaa maalinka maanta meesha siday ku xiran tahay. Tanna ninkan wuxuu leeyahay waxaa la soo wadaa ciidamo la rabaa in meeshaan la keenay. Hadda kahor waa la isku dayey, xilligii waxaa la isku dayey Rayaale, waxaa la isku dayey xilligii Siilaanyo in ciidamo, laakiin ciidamadii waxaa eriyey dadka wadaniyiinta ee dhulka degan oo iyagana hubaysan baa eriyay. Tan marka hadda arrintaa way soo socotaa in la yidhaahdo dhulkan waa la isku qabsaday, dowladdaa soo dhexgelaysa, Ciidamaan dejinaynaa meesha, silig baan ku xiraynaa sidaa markaa.
Ciidamaa la dejinaya. Waa sidii beerihii dee.
Waa sidii beerihii Wajaale.
Dhul nin leeyahay ciidan la keenayaa. Marka ciidankana wuxuu rabaa hadhow dee inuu uu meesha qaato oo marka halkaa la dhaho hadhow sidii waa beerihii Wajaale sidii lagula wareegay.
Waa sidaa. Waa Sida weeyaan.
Waa tii oo kale. Waa tahay. Maalin dhaweed, cisho dhaweed, ada dhowr casho ka hor waxaa jirta dhalinyaro ka hadlaysa oo u hambalyeelay oo dee aada u dhaaranayay, sheegayna inay difaaci doonaan. Weli waa hambalyeelana inay difaacaan, xaq bay u leeyihiin dhulkooda inay difaacaan. Qof walba oo ka soo jeeda meesha waa inuu difaaco, sababtoo macdanta xataa waxaa dhici karto haddii dee meesha maamul ma jiro, sababtoo ah hadda waxaad ka dhawaajisay ninkii lahaa asagoo wasiira suu uga hadli kara oo ree Awdala. Marka meeshaan waxaa oo qabiilaa loo kala jooga, qabiil walba dhulkiisa inuu ilaashado waayo. Dhulka keliya lasoo weerarayana waa dhulka Awdal, ree Awdal dhulkooda waay.
Waa sidaa.
Marka waxaan maqlayaa inuu ka dambeeyo hadda ninkii hadlay ee sheeg wasiirka aflagaadeynayay ama la hadlayay, wuxuu yidhi maxamed wasiir madaxweyne ku-xigeenkan uu ka dambeeyaa. Ree Awdal waxay dhahaan madaxweyne ku-xigeenka dadku nagu soo wado, qoladaasna waxay dhahaan Waa sheekadii dee shirkadii macnaha jabhaddii qaawan.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Ya laba dhinacba ninkan waa la eedeeyaa. Marka arrintaa maxaa Maxamed Cali ka waran?
Runtii horta Maxamed Cali iyo ninkii la Xasan Khaliif waxaa lagu eedeynayay inay shirkadahan caloosho shaqaystayaasha gobolka keenayaan. Tii waa tii gaashaanka loo dooraro. Dhalinyarada way hadleen. Dhalinyaradii hadalkooda kadib waa la dhageystay. Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil waa kii u yeeray, waa la kulmay. Dhalinyarada waxay nidar ku galeen inay dhulkooga difaacanayaan. Qaar baan xiriir la sameynay, deegaanka way joogaan, waa dad la garanayo, waa dad la iswada yaqaano. Ninkan inuu u hadlo sidaa waxaa la yidhahdaa hasha geela cuntee cabaada. Waa dadkii dhibta waday oo haddana doonaya in maaragtay qof aan dhibta ama arrimaha shaqo ku lahayn in la yidhahdo, waayo waa nidaamka qabiilka lagu xodxoto. Yani Maxamed Cali in la eedeeyo oo Maxamed Cali ree Oda waxba ugu fadhiyin in la eedeeyo waa nidaamka qabaliga ee tolla ayayda, waana lasoo waa dhulkayaga baa la qaadanaya, waayo dadku way u nugul yihiin. Waad aragtaa hadda Soomaaliya meel walba xabaalwadareedyaa ka socda, Soomaalida aad bay isu leynayaan. Maxaa keenaya?
Nin baa qaab qabiil u hadlaya, qofkii mansabka haya ama madaxda ahaa lama ixtiraamayo, qabiilkiisii baa la leeyahay waa sidan. Maxamed Cali markii in la eedeeyo waxaa qayb ay ka tahay xaqdarra raadi, yani dadka xaqdarrada samaynayo iyo dhulboobka ayay ka mid tahay. Hadhow in la yidhahdo oo waa ninkaas inankoogu meesha joogo, inankana meesha cid uu joogo ma jirto, ma garatay? Marka taasaa sabab u ah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, gobolka Awdal oo dhul qani ah, macdanta qani ku ah, dahabka nooc walba oo macdanta, batroolkii baa weli xiran oo aan si fara loo soo gelin, laakiin arrinta intaa waa ka ballaaran doontaa. Macnaha waa lagu soo foojigan yahay gobolkan, dhinac walba ha noqoto, ha noqoto maamulka Somaliland, ha noqoto dadyo kale, ha noqoto dhinaca Etoobiya, ha noqoto Soomaali gudaheeda, kulli waa lagu soo foojigan yahay. Markaa dee waxaan kula dardaarmaynaa dhalinyarada inay isdifaacaan oo ishubeeyaan, issii diyaariyaan, isku habarwacdaan. Waxaa kaloo mudan in la sheego Gudabiirsi inuu mid yahay, inuusan ahayn jufo jufo iyo waxaa inaan loo hadal. Walaalkaa ilaasho, maalintaa u baahanta ku caawinaya. Marka waa in la isku yimaado, miyaan ahayn arrinta saa?
Waa sida runtii imika dagaaladii dowladuhu wadeen ee xeebaha Awda lagu damcay, waxaa lagu difaacay midnimo Gadabursi lagu difaacay. Xariir in midnimo Gadabursi lagu difaaco, bariga hadda gobol Saameel iyo in lagu difaaco weeyaan, Gabileyda maqan in lagu soo rito midnimo Gadabursi weeyaan. Haddayna midnimo jirin, waayo dadkan siyaasad bay ku midaysan yihiin, laakiin ummadda Gadabursi siyaasadna haddayna ku midaysnayn, dhalashana ku midaysnayn, dee wax ma ilaalin karaan. Marka in sidii xeebaha loogu istaagay in gobolka o dhan loo istaago, dhalinyaro badan oo Gadabursiya la tababaro, ilaaliyaan, waayo waxaad haysato baa hadhowna lagugu iman. Haddaad laakiin waxba gacantaada ku jirin, nina kuu iman maayo. Meeshan waxaa soo socda mashruucyo waaweyn. Gobolkan waxaa la isku dayayaa in laga dhiga kaamam sida Falastiin. Waad aragtay dhulkii dhammeeya Falastiin waa kaamam. Yani dadkii Falastiin 30 40 sano waxay ku dhasheen, caruurtu waxay ku dhalanayaan waa kaam, waa nin dhulkiisi qaxooti looga dhigay. Tii baa soo socoto. Taa waxaa lagaga hortagi karaa midnimo, midnimo lagu wajaho Hargeysa iyo nidaamkeeda iyo dadka reer Awdal ee Hargeysa u shaqo tegey ee soo xambaaraya dhibaatadan. Si midnimo haddii looga hortago oo runta loo sheego, waayo dhul laisma siiyo, xil waa la isa siiya, laakiin dhul laisma siiyo. Gadabursi waxaa lagu dilay dhulkoogiiya maalin walba bixinayaan. Dhulkaaga maalintaad bixisidna waa ogsoonow, lugtaadi way banaanaatay, nin kalaa meeshii taagan, berrina lugti kalaa lagu oran meesha ka qaad. Marka waxaan ku boorinaynaa dadka, nin walba maalinta la soo la qallaco ee dagaal lagu soo qaado, waa inaad ku wada xuntaan, waa in dhulka la wada difaacdo, waa in dhulka maaragtay la wada manfacsado, waayo manfacan dadkii awowyaasheen waxay dhulka ugu soo dhinteen in lama wada manfacsado. Maaha in dad gooniya manfacsadaan ama shirkado caloosha shaqaystayaal maalin walba yimaadaan. Intaasaan runta ku boorinaynaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan rabnaa inaan ka helno warar aada u fara badan. Dad badan ayaa nala xiriira, dad badan ayaa wax noo soo qora. Adigu haddaa ka mid tahay qofka doonaya inaad wax noo soo qortid, inoogu soo qoro irotv@gmail.com. Taleefanadeenna shaashadaad mar walba ka helaysaan, emailkana waad ka helaysaan dhammaan. Waxaan rabnaa in loo midoobo arrintaa meel walboo la joogo, qurbajoog iyo qolqolbajoog, waa in la difaaco gobolka iyo macdanta la difaaco. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaana ka bixi barnaamijka, qaybta membershipka waxyaabo fara badan ayaanu ka bedelnay, systemkii ayaa isbedelay. Markaa qof walba oo membershipka qayb ka ahaa la soco masaajida kuu soo dhici doono hadduu laa yidhaahdo. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waan isalaamaynaa.
Global Network TV. Dawaan baa la filayaa. Global streaming for East African and Somalia. Global Network TV. Dokumentiga maalgashiga. Shareholders ugu weyn 20 20 20 20 20 20 26.
Global Network TV waxaan aaminsanahay in sheeko walba muhiim tahay, cod walbana mudan yahay in la maqlo. Global Network TV, dunida ku xidho sheekooyin awood leh.
My name is Athero and I host Sheeko Xariir, the children's program on the GNTV platform, coming soon to your area. If you'd like to be part of it, please let us know.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.